Hay-adda Life for Relief Development ayaa waxa ay raashin kala duwan ku qaybisay deegaanka Migaagta oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Munaasabadda qaybinta raashinkaasi loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, mas-uuliyiinta hay-addaasi waxaa kala qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, waxaana mas-uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay ay faahfaahiyeen noocyada uu ka kooban yahay raashinkan loogu talagalay in ay dadku quutaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maanta waynu xaggan u joognay inaynu qaybinno raashinkii bisha Ramadaan ee Ramadaan Food Basket oo hay-adda Life for Relief and Development ay noo keentay, innagoo xaggan ka qaybina gobolka Maroodijeex, gaar ahaan deegaanka Meegaagta. Waxaynu xaggan maanta ku qaybinaynaa raashin ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, timir, liin iyo saliid oo ay iyo biinis oo ay ka faa'iidaysanayaan dhammaan bulshada degan deegaankan. Waxaynu u mahadnaqaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo inagala soo qayb galay barnaamijkan si uu xaaladda dadka ugu kuurgalo say tahay oo uu nala qaybiyo raashinkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan dadweynaha goobta ku sugan ee reer Meegaagta guud ahaan waan salaamayaa, odayaashood halkan ay nagala joogaan iyo guddoomiyahoodiba. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa hay-adda Life hawshan maanta ay qaybinayso ee raashinkan runtii aynu maanta oo ay nooga harsan tahay Ramadaantii cisho amba 2 cisho inta la hubo. Runtii waan uga mahad celinaynaa raashinka 120-ka qoysa oo ay halkan runtii ay ku qaybinayaan. Annaguna waxaanu ugala soo qayb gallayuun inaannu dhiiri gelinno, runtii dadkana u sheegno inay si habsami leh oo runtii qurux badan ay raashinka u qaataan. Guud ahaan dadkeennu dee Ramadaan baa soo gelaysa, Meegaagtuna waa ballaadhan tahay, laakiin 120-ka qof waxaan u soo xullay oo muddo runtii qoys oo laga shaqaynayey dadka intii danyarta ahayd ee runtii aan awoodi karayn in arrimaha Ramadaanta amaba qarashka dheeraadka ee dadka ku soo baxa Ramadaanta inay runtii ay iibsadaan. Runtii insha Allaahu waxaannu rajaynaynaa hay-adda iyo guud ahaan cid kasta oo Somaliland oo runtii dadka Ramadaanta kala duwan ee jilicsan ka qayb qaadanaysa duruufahooda waxna ka geysanaysa, insha Allahu waanu soo dhoweynaynaa. Halkan iyo deegaanada kale oo fara badan oo jiidana iyo deegaano kale guud ahaan Somalilandna runtii baahi waaweyn baa ka jira. Xilligu waa xilli abaareed, dadku waa xoolo dhaqato iyo beeraley, runtii kole duruufo kala duwan bay runtii ku nool yihiin. Marka aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadanaysana u soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyihii goobta Cali Xaraare ee Meegaagta Weyn, halkan waxaana lagu keenay hay-adda Leef raashin dhan bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo timir iyo liin iyo saliid iyo biinis. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hay-adda Leef.
Maanta maasha Allah waxaanu dul joognaa raashin la bixinayo oo ay bixinaysay hay-adda la yidhaha Life, sidaa garamada ku qoran weeyi. Raggii noo keenana waa jooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hay-adda Leef baanu u mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad Ilaahayba iskale, mahadda labaad qoladaasa iskale. Bil Rabadaan baanu joognaa, aad iyo aad baanu ugu baahnayn, kaliil baanu joognaa, aan weli roobki noo diin, reer miyi baanu nahay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa halkay ka soo saareen, wax ka khayr badan Allah u geliyo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xamdinaqaynaa marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mara kale hay-adda nala soo gaadhsiiyey raashinka ee sida wanaagsan noo deeqday, ee sida wanaagsan naloo soo gaadhsiiyey, ee sida nidaam kale aanu isku maamulnay ayaguna ay noo maamuleen, iyaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Bishaa Rabadaan ee afurkeedii nala siiyey si aan annaguna ugu afurno, ayaguna ay waxtar Ilaahay ooga dhigo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ayagana ugu dariyo barti ka soo bixiyeen, annagana Ilaahay anfaxa khayr qaba hanaga siiyo.